Hay-adda SIRIC iyo hay-adda CDCH oo kaashanaysa hay-adda Forum CD ayaa maanta magaalada Boorama ka furay tababar soconaya muddo 2 cisho, kaas oo ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa laguna baraarujin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin dadka qaba baahiyaha gaarka. Kulankan ayaa ahaa mid lagu dardargelinaya ahmiyadda ay leedahay in talada dalka dhinacyadeeda kala gedisan laga qaybgeliyo dadka duruufaha deegaanka ay ku noolyihiin ayna u sahlin inay helaan xuquuqdooda. Inta uu tababarkan socda ayaa waxaa si weyn loogu gorfayn doonaa sidii codkooda bulshada aan hadlin loo maqashin lahaa bulshada inteeda kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Axmed Xasan Aadan oo ka socday hay-adda CDCH oo ah hay-adda fulinaysa mashruucani.
Waxaan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan tababarkan oo ay ujeeddadiisu tahay sidii wacyigeenu ugu soo jeedsan lahaa ka wada qaybgalka talada dalka. Ha noqdo disability peoples, ha noqdo dadka curyaanka, ha noqdo kaindhala, ha noqdo qof kastaaba xaq buu leeyahay, xaqiisa in la siiyo. Mahad gaaray leeyihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa CDCH oo in badan dadaashay, xaraysay, balaagaraysay, keentay maanta inay dadka ugu soo celiso tababar san oo kale muhiima oo loogu ololeynayo si dadka baahiyaha gaarka qaba ay uga qaybgeli lahaayeen.
Geestooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinla iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka socday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kuwaas oo ku hambaliyeeyey hay-adaha mashruucani fulinaya, islamarkaana waxa ay si qoto dheer uga hadleen ahmiyadda ay leedahay kor u qaadidda codka baahiyaha dadka gaarka, waxaana yidhaahdeen:
Waa dadka ugu caqliga badan leh, waa dadka ugu xigmadda badan leh. Xaq baanay u leeyihiin inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka.
Bal dadka laftigoodu, marginalized peopleskuna, waa inay isku dhiirigeliyaan talada dalka ka qayb qaataan, ay la doodaan, ay sogaadaan inay wax talada dalka ka qayb qaadan karaan, uu maamulo noqon karo, uu haga noqon karo, uu mas-uul degmo noqon karo ayaan odhan karnaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada maanta halkan isugu keenay. Waa haldoor, waa dad aan ku aaminsanahay inay mudho wax ka ool wax ka soo saari karaan, ay taaban karaan xaqiiqda iyo dhibta jirto oo dhan iyo sababta ay uga qayb geli waayeen dadkaas.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.